Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Midowga Yurub oo iska diiday inay madaxweyne ugu yeeraan Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ururadii kale iyo dalalkii kale qaar ay ku hafteen arrintaas, ayna madaxweyne Xasan weli ugu yeerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ma rabaa laleeyahay sanad dheeraada inuu joogo, ee wuxuu rabaa inta noloshiisa ka hartay inuu Soomaaliya maamulo. Haddaba mucaaradka go-aan noocee ayaa iyaguna meel u yaala? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa hadduu Eeba ka raalli noqdo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa shirar ayaa ka bilowday, irda ay u xiran yihiin, jawaabta ay ka bixin doonaan 15-kii Mey hadalkii uu jeediyey Xasan oo ah ilaayo 15-ka Mey 2027-an joogaya, mudaxileedkeyguna uu ku egyahay, qof iga daba hadli karana ma laha. Jawaabta ay ka bixinayaan ayay ka tashanayaan iyaguna. Sidoo kalena magaalada Muqdisho xaafado horleh ayaa barakac laga sameyn doonaa oo cagaftii ay duul taagan tahay. Soo dhawaada daawadayaal, waa 18-ka May 2026. Kusoo biir saaxiibadeena Xidigaha Tube haddii ay tahay markaagii kugu horeysay aadna soo booqatay barnaamijkan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Midowga Yurub haweeneyda u qaabilsan Soomaaliya waxay u tagtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Francesca la dhahaa gabadhan, waxaana ay tiri Xasan Sheekh Maxamuudan la hadlay anigu, madaxweyne ma adeegsan, taasi oo calaamatul su-aal dul saartay Midowga Yurub oo sanadkii lacaga fara badan ku bixiya dowladnimada Soomaaliyeed, mashaariic kala duwanna taageeraya, in markaasi ay shaki geliyeen Xasan inuu madaxweyne saxa yahay, maadaama dood ay taagan tahay, qolana ay leedahay Xasan waa dhammaaday mudaxileedkiisii, waa madaxweyne hore, qolana ay leedahay madaxweynihii weli mudaxileedkiisii ma dhammaanin, waa kan waa soo taagan yahay, sanada u harsan. Qorshuhu wuxuu ahaa 15-ka May 2026 in doorasho ay dhacdo, doorashadaas oo afartii sanaba mar lagu heshiiyey inay dhacdo. Laakiin Xasan dastuurkiina waa bedelay, Xasan doorashona waa qabsaday, guddi doorashona waa samaystay, doorashadiina waa socotaa, isaga oo yiri wax iiga galay ma laha, waxna iskama weydiinayo qofkii raba in doorasho uu qabto 2026. Mucaaradka waa kuwii lahaa 15-ka May doorasho kalaan diyaarinay, weli wax doorasho ay soo bandhigeen ma laha. Marka maadaama buuqaas uu waddanka ka taagan yahay, Midowga Yurub banaankaasi ka istaageen. Madaxweyne ereyga ahna ma adeegsan, Xasan Sheekh Maxamuudan la kulmay ayay islaantan tiri, waxayna kala hadashay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in halis badan madaxweyne Xasan uu ku jiro maanta. Haddii la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudaa la kulmay, qof shacabaa la kulmay la micno tahay. Xataa hadduu madaxweynaha uu joogo meesha ahayd madaxtooyada, shacabaa la kulmay inay la mid tahay ayaa lagu qeexay. Waxaan arkaynay Qaramada Midoobay, waxaan arkaynay IGAD, waxaan arkaynay Midowga Africa, waxaan arkaynay Turkiga oo madaxweyne ugu yeeraya, UNTMIS xataa waan arkaynay oo madaxweyne ugu yeeraya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Midowga Yurub banaankay ka istaageen arrintan. Maraykan waa aamusan yahay, Ingiriis waa aamusan yahay, Canada, Faransiiska, Talyaaniga iyo wadamadii kale ee Yurubta ee dhammaan. Inkastoo Midowga Yurub ay u wada hadli karaan, haddana waddan kasta isagaa si madax bannaan u cabiri kara fikirkiisa siyaasadeed ee Soomaaliya. Kuley war-saxaafadeed ay ku maqan yihiin. Shalay waa tii shir diblomaasiyadeed uu uga furmay xerada Xalane diblomaasiyiinta reer galbeedka oo markaasi si toosa iyagu uga arrinsanayay go-aanka ay qaadanayaan iyo fashilkii ku yimid shirarkii ka socday magaalada Muqdisho muddo 3 maalmood ah, gaar ahaan xerada Xalane oo markii dambe lagu kala tegay. Marka Midowga Yurub waxay ku baaqeen horta wadahadaladii in la soo celiyo, waxay ku baaqeen in markasta lees xakameeyo oo hawshu siday u socotay ay u socoto, iyaga oo markaasi si toosa u sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in xilligan sidan ay xaaladda ahaato. Marka Qaramada Midoobena waaba sheegeen oo UN waxay yidhaahdeen Soomaaliya xaalad kala guur ay ku jirtaa, Soomaaliya xaalad macluul ay ku jirtaa. Kala guurkan de waxay tahay dowladdan waqtigeedii waa dhammaaday, dowlad kalena dabcan waa la sameynaya. Safiirkii Turkiga u qaabilsanaan jiray Soomaaliya wuxuu yidhi Xasan iyo Xamse waa in meesha laga saaraa, uu yidhi xoog meesha looga saaraa weliba, sababtoo ah madaxxileedkoodii waa dhammaaday.
Iyadoo dowladdiisa hadda ay si toosa dowladda federaalka Soomaaliya u garab istaagtay, oo safiirkiisii uuba madaxtooyadii Soomaaliyeed dhex galay oo uu yidhi Xasan oo mudaxileedkiisa uu dhammaaday ayaan anigu la shaqaysanayaa oo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ayaan ka shaqaysanaynaa, waa kii soo yaray. Marka daawadayaal, ururo caalami ah ayaa la sugayaa, sida Jaamacadda Carabta waa la sugayaa, Ururka Iskaashiga Islaamka waa la sugayaa, waxaa la sugayaa EAC waa la sugayaa, inkastoo wadamada qaar ay caddeeyeen mowqifkooda, sida Kenya oo kale. Madaxweynaha Kenya uu yiri mudaxileedka Xasan Sheekh waa dhammaad, uu yiri baarlamaanka mudaxileedkiisa waa dhammaaday uu yiri. Waxaa la sugayaa marka Ethiopia waa la sugayaa, oo iyadu Midowga Africa xarunta ugu weyn ay ku taalo. Markaas waxay ugu yeeri doonaan Xasan, ma madaxweyne hore ugu yeeri doonaan, madaxweyne hadda joogay ugu yeeri doonaan, lama yaqaano. Laakiin dad badanna waa difaacayaan madaxweynaha. Salaad Cali Jeelle, safiirka Soomaaliya ee Jabuuti, waraysi u bixiyay wuxuu ku yiri 15 sano joogaa Salva Kiir, madaxweynaha Kenya, 5 sano hadda joogaa, 5 sano kalea loogu darayaa. Marka maxaa Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano loogu soo koobaya uu leeyahay isaguna. Marka dastuurkaba siinayaba 5 sano ayuu isaguna taagan yahay. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweyne Xasan mucaaradku waxay ku caddeynayaan inuusan rabin sanad ee uu rabo sanado uu xafiiska iska sii joogo, doorashadana uu qabsado, isaga un uu kusoo baxo, oo magaciisa xataa madaxtooyada looga yaqaano Baaba Xasan, oo Xasan Sheekh Maxamuud qofkii dhahaa halis uu galayaa la leeyahay. Baaba Xasan ayaa la leeyahay haddiiba aad madaxtooyada ka shaqayso oo qof shaqaale aad tahay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Xasan ma dhihi kartid. Aan warkaasna waan maqlayay kulley, ma fuusto loo reexay madaxweynaha mise waa arrin kaloo jirta? Siyaasiyiinta hataa way ka hadleen. Baaba Xasan ayaa ninkii uu baxsaday leeyihin, Baaba Xasan, Baaba Xasan, Baaba Xasan. Haddee marka qofaan adigu ku dhalin aabba ma dhihi kartid, oo shareecada Islaamka arrintaas waa caddaysay. Marka Baaba Xasan mucaaradka waxay ku qeexayaan sababta u baxsaday waxay tahay in wadankan aabow Siyaad wax u eg oo aabow Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bedeshay ayay ku qeexayaan. Inkastoo hadda madaxweynaha fagaaro lagu dhahay Baaba Xasan aanan arkin, laakiin dad madaxtooyada jooga way caddeeyeen Baaba Xasan ayaa meel u socda, Baaba Xasan aa yimid, Baaba Xasan aa shir u fadhiya iyo waxaas waa la yidhaahdaa la yidhi. Ixtiraam inay ka tahan waa laga yaabaa dadka qaarkood. Marka waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inta noloshiisa kaarta inuu Soomaaliya maamulo. Wuxuu arkay Farmaajo iyo Hawiye wuxuu ku sameeyey uu arkay, Soomaalida kale wuxuu ku sameeyey uu arkay. Marka Farmaajo haddii uu xukunka ka ritay, isagana in xukunka laga rito waa diidan yahay. Wadahadallo kasta oo laysugu yimaadana waa fashilinaya Xasan Sheekh. Sidaas daraaddeed waxaa la xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadada hadda uu ku socdo ay tahay waddo khatar ah oo markaasi Soomaaliya ay ku kala tegayso. Nimanka mucaaradkan waxay yidhaahdeen 10-kan maalmood ee Dulxij oo maalmo baraka badan oo cibaado ah, waxaan rabnaa inaan isgaabino, laakiin markii ay hawshan noo soo dhammaato, ciidda laga soo baxo, Xasan wuxuu fahmaya ayaa loo sheegayaa. Hadda weli wuxuu fahmaya looma sheegin. Ilaa hadda mucaaradka daawadayaal dagaal kuma dhawaaqin, nabaday ku baaqayaan, wadahadal ay ku baaqayaan, beesha caalamku ay u qabsoomayaan. Qofka hadda diidan wadahadalkana waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi isagu si toos ah u leh anagu muddo sanadaa noo harsan, cid ka hadli kartana ma laha. Dhinaca kale, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirar xasaasi ah ayaa ka bilowday. Shirarka xasaasiga ah ee guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka bilowdayna waxaa lagu qeexayaa inay yihiin shirar si toos ah oo aan gabasho lahayn loogu diyaar garoobayo jawaabta laga bixin doono go-aankii 15-ka May uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, oo markaasi uu ku yiri sanad ayaa ii harsan, sanadkaasna dastuurka i siiyey, siyaasi meelaha taagan anigu waxba igama qaadi karo, howsheeda ayaan wadanaya. Madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisa 15-ka May uu ku ekaa 4-ta sano ahaa ayaa ku adkaysanaya inuu weli madaxweyne yahay, iyada oo howshiisa uu wato. Tan iyo markii muddaxileedkiisa uu dhammaaday, safiirka Jabuuti ayuu warqadaha ka guddoomay, wuxuu la kulmay hogaamiyaasha ururo siyaasadeed, waxaana uu helay warqado kala duwan oo markaasi waa wada shaqeynayna dadka qaar ay leeyihiin, dadka qaarna ay leeyihiin Xasan oo filada kasoo bax, waa inaad teendhadii tagtaa oo doorasho aad qabataa. Isaguna wuxuu leeyahay taariikh baan rabaa inaan ka tago meeshaan, anigu meelna ugama socdo. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wararka ku saabsan gurigiisa qabanqaabada ka socota waxay tahay in mucaaradka go-aan midaysan ay soo saaraan, shacabka Soomaaliyeedna ay la wadaagaan, iyadoo mucaaradka weli aan laga haynin nuuca doorasho ay rabaan inay qabtaan iyo halka ay ka qabanayaan iyo goorta ay qabanayaan iyo cidda ay u qabanayaanba lagama hayo. Taasna magaalada Muqdishona dowladda Soomaaliya awood bay ku leedahay, Ilaah baa awood leh, oo mucaaradka hadda wax dhaqdhaqaaq oo macno badan ku fadhiya inaysan samayn karin Ayaa loo arkaa. Marka wixii kusoo kordha wararkaas waan eegi doonaa. Dhinaca kalena, cagaftii waxay dul taagan tahay xaafado Muqdisho ku yaalla oo dumis lagu qoray. Cagaftii haddii si kumeel gaara loo joojiyey dhowr maalmood oo ay caajiseen dadkii gurya duminta qaabilsanaa, dib baa boorka looga jafay. Magaalada Muqdishona barakicii ayaa ka socdaa, dadkuna argagax ayay habeenkii ku seexanayaan iyo goormaa gurigaaga lagugu soo dumin doonaa. Marka arrintan mucaaradka walaac badan bay ka muujiyeen, laakiin meesha ay ku dhammaato ciidda Carafo ayay yidhaahdeen jawaabta saxda waan bixin doonaa. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.